Halkani waa Public Campus News, kuna soo dhowaada warwixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aad wararkeenna ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: Xiisad siyaasadeed oo si deg dega usii xumaanaysa ayaa ka dhex aloosan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, taasi oo keentay in xidhiidhka labada dal uu gaadho heerkii ugu hooseeyey muddo sannad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ah inay dib ugu yeedhato safiirkeedii ku sugnaa Addis Ababa, arrin si cad u muujinaysa in khilaafku uusan ahayn mid yar oo diblomaasiyadeed, balse uu galay heer siyaasadeed iyo amni oo culus. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in khilaafkan uu salka ku hayo mowqifka dowladda Itoobiya ku aadan arrimo la xidhiidha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ka cadhootay waxa ay u aragto mugdi iyo caddayn la'aan ka timid dhinaca Itoobiya, taasi oo ku saabsan siday u aragto khilaafka jira iyo cidda ay dhab ahaantii taageerayso Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaaday safar qarsoodi ah oo uu ku tegay magaalada Addis Ababa intii lagu jiray maalmaha ciidda. Safarkaasi oo aan si rasmi ah loo shaacin ujeedada safarka ayaa la rumaysan yahay inay ahayd inuu si toosa ula kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si loo xalliyo khilaafka jira. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uusan ku guulaysan inuu la kulmo Abiy Axmed, taasi oo loo arka fashil diblomaasiyadeed oo culus. Waxaana la tilmaamayaa in dadaalo badan oo lagu doonayay in lagu qabto kulankaasi ay fashilmeen, xitaa iyadoo ay ku lug lahaayeen madax ka socota Jabuuti, Turkiga iyo hoggaanka Ururka Midowda Afrika. Dadaaladan oo ahaa kuwo heersaraha ayaa muujinaya sida ay arrintu u culus tahay, balse ay ugu dambeyn wax natiijaha kama soo bixin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu ku sugnaa Addis Ababa muddo kooban, islamarkaana uu dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wax ka yar 5 saacadood kadib, isagoo aan wax guul ah ka gaadhin ujeedada safarkiisa. Intii uu joogay waxa uu la kulmay hay-adda sirdoonka Itoobiya ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, hase yeeshee kulamadaasi ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa aan natiijo cad laga gaadhin. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa la sheegay inay ku adkaysteen mowqif ah dhexdhexaadnimo, iyagoo sheegay inaysan dhinacna si toosa u taageerin. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqata mid aan ku qanacsanayn jawaabtaasi, iyadoo u aragta mid aan caddayn ku filan lahayn, islamarkaana laga yaabo inay qarinayso taageero qarsoon oo dhinac gaar ah loo hayo. Xaaladan ayaa keentay in dowladda Soomaaliya ay bilowdo tallaabooyin adag oo diblomaasiyadeed oo ay ku jirto suurtagalnimada inay si buuxda u jirto xidhiidhka ay la leedahay Itoobiya. Ilo ku dhow dowladda ayaana sheegaya in golaha wasiirada la filayo in la isugu yeero saacadaha iyo maalmaha soo socda si go'aan kama dambaysa looga gaadho arrintan. Go'aankan ayaa noqon kara mid taariikha, maadaama labada dal ay leeyihiin xidhiidh qoto dheer oo dhinacyo badan leh oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolku. Waxaa sidoo kale la sugayaa soo laabashada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Daay oo ku sugan dalka Bakistan si uu qayb uga noqdo go'aan qaadashada. Doorkiisa ayaana la filayaa inuu noqdo mid muhiima, maadaama uu yahay qofka ugu sarreeya ee mas-uulka ka ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in haddii Soomaaliya is rasmi u jarto xidhiidhka Itoobiya, ay taasi saameyn weyn ku yeelan karto gobolka oo dhan, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee argagixisada. Itoobiya ayaa door weyn ku leh howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa xidhiidhka labada dal mid aad muhiim u ah. Sidoo kale waxaa jira walaac laga qaba in xiisadan ay saameyn ku yeelato ganacsiga iyo isku socodka dadka, maadaama labada dal ay leeyihiin xuduud dheer oo ay wadaagaan. Ganacsatada iyo shacabka caadiga ah ayaana laga yaabaa inay si toosa u dareemaan cawaaqibka ka dhasha go'aan kasta oo lagu jaro xidhiidhka. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladan, iyadoo laga cabsi qaba in khilaafkani uu saameyn ku yeesho xasiloonida geeska. Dalal badan ayaa laga yaabaa inay ku dadaalaan dhexdhexaadin cusub si looga hortago in xaaladdu kasii darto. Xaaladda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqata mid maraysa meel aad u xasaasi ah, iyadoo go'aanada la qaato saacadaha iyo maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan mustaqbalka xidhiidhka labada dal. Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gashay marxalad aad u kacsan oo laga cabsi qaba inay isu bedesho isku dhac toosa, kadib markii guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ay shaaciyeen liiska xildhibaanada baarlamaanka saddexaad. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay iyadoo uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa lagu soo waramayaa inuu qaaday tallaabooyin amni oo aan caadi ahayn, isagoo la sheegay inuu degay ama isku xareeyay gudaha taliska ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa loo fasiray mid muujinaysa cabsi amni oo xoogan, maadaama wararku ay tilmaamayaan in dowladda federaalku ay si weyn u kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidamadeeda.
Ee ku xeeran magaalada. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa goorsii horreysay waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in dowladda federaalku ay xaq u leedahay inay tallaabo ka qaado dhammaan maamul goboleedyada ka hor yimaada xeerarka iyo shuruucda u yaalla waddanka. Ciidamo tira badan ayaa la sheegay in la geeyay deegaanada ku dhow Baydhabo, gaar ahaana magaalada Buurxakaba oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta xarunta maamulka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay halkaasi ku jireen diyaargarow maalmo ah, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qaba in la fuliyo howlgallo lagu doonayo in lagu bedelo ama lagu cadaadiyo hogaanka Koonfur Galbeed ee loo taaglayahay. Xiisada u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa sii xoogeysatay, iyadoo la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa tallaabooyin lagu doonayo in lagu xakameeyo ama xitaa xilka lagaga qaado Lafta Gareen. Qorshayaashan ayaana lagu tilmaamaya kuwo lagu doonayo in lagu keeno hoggaan cusub oo si dhow la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Lafta Gareen waxa u muuqdaa inuu si buuxda ugu biiray safka mucaaradka, taasi oo sii xoojisay kala fogaanshaha siyaasadeed u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka. Go-aankaasi ayaa loo arkaa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee keenay in xiisadu ay gaadho heerkan sare, maadaama ay dowladda Soomaaliya u aragto tallaabadaasi mid caqabad ku ah qorshayaasheeda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka qof iyo codka. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa iyaduna qayb ka muranka, iyadoo dowladda federaalka la sheegay inay kasoo horjeeda habka loo maray soo xulista xubnahaasi. Waxaana jira eedeymo sheegaya in doorashada la qorsheeyey ay tahay mid lagu sii adkeynayo kursiga Lafta Gareen, taasi oo sii hurinaysa khilaafka. Xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaa noqotay mid aad u kacsan, iyadoo loo arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala taageersan labada dhinac. Dadka shacabka ah ayaana ku jira cabsi, iyadoo laga baqayo in dagaal uu ka qarxa gudaha magaalada, gaar ahaana haddii la isku dayo in xoog lagu bedelo maamulka jira. Itoobiya oo ciidamo kule gudaha Koonfur Galbeed ay gaar ahaan magaalada Baydhabo ayaa noqotay dhinac si dhow loola socdo. Joogitaanka ciidamada Itoobiya ayaana siinaya Lafta Gareen difaac dheeraada, balse sidoo kale waxay sii muujinaysaa xaaladda, maadaama ay arrintaasi leedahay xasaasiyad siyaasadeed oo heer qaran iyo mid gobola. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in xaaladani ay ka turjumaysa khilaaf qoto dheer oo ku saabsan awood qaybsiga dalka, gaar ahaana xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaana la aaminsan yahay in haddii aan xal siyaasadeed oo deg dega la helin ay suuragal tahay in xiisadu isu bedeshay isku dhac hubaysan oo saameyn weyn ku yeesho gobolka oo dhan. Aynu wararka kusii soconee, wararka kasoo baxaya warbaahinta Maraykanka ayaa muujinaya in xiisada militari u dhexaysa Iiraan iyo xulafada reer galbeedku ay gaadhay heer cusub oo halisa, kadib markii gantaal laga soo riday gudaha Iiraan uu ku dhacay saldhigga cirka ee Prince Sultan Airbase oo ku yaala Sacuudi Carabiya. Weerarkan ayaa si gaara u bartilmaameedsay xarun muhiim u ah howlgallada ciidamada Maraykanka ee gobolka, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qaba in dagaalku uu sii fido. Saldhiggan Prince Sultan ayaa mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee ciidamada cirka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, waxaana laga fuliyaa howlgallo kala duwan oo ay ku jiraan taageerada diyaaradaha dagaalka, ilaalinta hawada iyo sahayda shidaalka ee diyaaradaha ku jira howlgallada. Weerar kastoo lagu qaado xaruntan ayaa leh miisaan istaraatiiji ah oo sare. Ila Maraykan iyo Sacuudi isugu jira ayaa sheegay in weerarka lagu fuliyey isku dhaf gantaalle iyo diyaarado drones oo si wada jira loo adeegsaday, taasi oo muujinaysa heerka sare ee qorsheynta iyo fulinta howlgalka. Waxaana la tilmaamay in tani ay tahay ugu yaraan weerarkii labaad ee lagu beegsa saldhigan tan iyo markii ay xiisadu qaraxday, taasi oo muujinaysa in bartilmaameedku uu yahay mid si joogto ah loo beegsanayo. Wararka hordhaca ah ee khasaaraha ayaa sheegaya in dhowr ka mid a diyaaradaha shidaalsiinta ee Maraykanka ay waxyeella gaadhay. Diyaaradahan ayaa door muhiima ka ciyaara howlgallada cirka, maadaama ay hawada ku shidaalsiiyaan diyaaradaha dagaalka, taasi oo u ogolaanaysa inay muddo dheer hawada kusii jiraan. Waxyeelada soo gaadhay qalabkan ayaa si toosa u saameyn karta awoodda howlgalla ee ciidamada Maraykanka ee gobolka. Weerar hore oo lagu qaaday isla saldhigan ayaa la sheegay inuu sababay dhaawac gaadhay ilaa shan diyaaradood, taasi oo muujinaysa in weeraradu ay sii kordhayaan marka la eego baaxadda iyo saameynta. Sawirro iyo xog furan oo la faafiyey ayaa muujinaya burbur ka dhacay qaybo ka mida saldhigga, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin dhammaan khasaaraha. Dhinaca Iiraan, inkastoo aysan si cad u sheegan weerarka, haddana falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaadhan oo ay Tehraan ku cadaadinaysa Maraykanka iyo xulafadiisa. Weerarada noocan ayaa sidoo kale fariin u diraya dalalka kale gobolka ee taageera Maraykanka ama calaaqaadka fiican la leh. Dowladda Sacuudiga ayaa si weyn u xoojisay difaaceeda hawada kadib weerarkan, iyadoo la sheegay nidaamyada difaaca gantaalada la howlgeliyay si looga hortago weeraro kale ee umin kara. Sidoo kale waxaa la filayaa in Maraykanku kordhiyo joogitaanka militari ee gobolka si loo sugo saldhigyada muhiimka. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in weerarkan uu yahay mid muujinaya sida dagaalku usii fidaya, isagoo ka gudbaya xuduudaha hal dal una gudbaya dalal kale ee gobolka. Waxaanay sare u qaadaysaa khatarta dagaal ballaadhan oo ka dhex qarxa Bariga Dhexe, kaasi oo saameyn ku yeelan kara amniga iyo dhaqaalaha dunida. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in weerarada noocani ay keeni karayaan jawaab militari oo adag oo ka timaada Maraykanka, taasi oo sii hurin karta colaadda gobolka. Haddii Maraykanku go'aansada inuu si toosa uga jawaabo, waxaa suuragala in dagaalku uu gaadho heer cusub oo aad u halis badan. Weerarka.
Lagu qaaday Prince Sultan Airbus ayaa muujinaya isbeddel muhiim ah oo ku yimid jihada dagaalka, iyadoo bartilmaameedyadu ay sii ballaadhanayaan. Xaaladda hadda taagan ayaana u baahan taxadar iyo dadaalo diblomaasiyadeed si looga hortago in xiisadu isu beddesho dagaal ballaadhan oo saameeya dunida oo dhan. Wararka ka soo baxaya warbaahinta Maraykanka iyo aala amni oo kala duwan ayaa sii xoojinaya sawirka ah in weerarka lagu qaaday saldhigga cirka ee Maraykanka uu ahaa mid heer sara loo qorsheeyay, islamarkaana qayb ka ah istaraatiijiyad ballaadhan oo militari oo ay ku jiraan cadaadisyo xulafada reer galbeedka. Marka la eego faahfaahinta soo baxaysa, weerarku ma ahayn mid keliya lagu doonaya burbur, balse wuxuu sidoo kale lahaa fariin siyaasadeed iyo mid awood muujina. Saldhiggan oo ku yaala gudaha Sacuudiga ayaa muddooyinkii dambe noqday xarun muhiima oo Maraykanku ka maamulo howlgallo la xidhiidha ilaalinta hawada iyo taageerada ciidamada kale ee gobolka. In si toosa loo beegsado waxay muujinaysaa in dagaalku galay marxalad cusub oo ah in la bartilmaameedsado kaabayaal muhiim ah oo military. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku dhacay saacado habeennima xilli howlaha saldhigu socdeen. Iskudarka gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ayaana ka dhigay weerarka mid adag in si buuxda looga hortago, maadaama dronisku ay ku mashquuliyaan nidaamyada difaaca hawada, halka gantaaladu ay si toosa u gaadhaan bartilmaameedka. Tanina waxay muujinaysaa horumar farsamo oo ay adeegsadeen weeraryahanadu. Warbixinada ayaa sheegaya in qeybaha ugu muhiimsan ee la beegsaday ay ahaayeen goobaha lagu kaydiyo iyo kuwa lagu diyaariyo diyaaradaha shidaalsiinta. Diyaaradahan ayaana ah lafdhabarta howlgallada cirka ee Maraykanka, maadaama ay kordhiyaan masaafada iyo waqtiga ay diyaaradaha dagaalka hawada kusii jiri karaan. Sawiro laga helay ilo furan ayaa falanqeyn lagu sameeyey dayax gacmeedyada ayaa muujinaya in qeybo ka mida saldhigga ay ka muuqdaan raadad qaraxyo iyo gubasho, taasoo muujinaysa in weerarku uu gaadhay bartilmaameedyo muhiima. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin tirada saxda ee khasaaraha, haddana waxaa jira qiyaaso muujinaya in burburku ka badan yahay mid fudud. Isla Bariga Dhexe ayaynu joognaaye, xiisada u dhexaysa Israel iyo Iiraan ayaa gaadhay heer cusub oo aad u halis badan kadib markii Israel ay qaaday weerar lagu beegsaday ceelasha shidaalka iyo kaabayaasha tamarta ee gudaha Iiraan. Weeraradan ayaa loo arkaa kuwa si toosa u taabanaya lafdhabarta dhaqaalaha Iiraan, maadaama dakhliga saliiddu uu yahay mid ka mid a ilaha ugu waaweyn ee dhaqaale ee dalkaasi. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in weeraradu ay diiradda saareen goobo muhiim oo ku yaala gobolada hodanka ku ah shidaalka, halkaasi oo ay ku yaalaan ceelal, xarumo sifayn iyo meelo lagu kaydiyo saliidda. Inkastoo aan si buuxda loo xaqiijin dhammaan bartilmaameedyada, haddana waxaa la sheegay in qaar ka mid a xarumahaasi ay la kulmeen qaraxyo iyo dabab xoogan oo sababay burbur muuqda. Israa'iil ayaa la rumaysan yahay inay weeraradan u aragto kuwa ka hortag ah ama jawaab u ah hanjabaadaha iyo weerarada ka imanaya dhinaca Iiraan iyo xulafadeeda. Muddo dheer Israa'iil waxay ku eedeynaysay Iiraan inay taageerta kooxo hubaysan oo ka dhana, islamarkaana ay horumarinaysa awood militari oo khatar ku ah ammaankeeda. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa si kulul uga falcelisay weeraradan, iyadoo ku tilmaamtay gardarro cad oo lagu qaaday hantideeda qaranka. Saraakiil sare ayaana ballan qaaday inay jawaab adag ka bixin doonaan, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qaba in dagaalku uu sii ballaadho. Saameynta ugu weyn ee weerarkan ayaa ah dhinaca dhaqaalaha. Ceelasha shidaalka iyo xarumaha la beegsaday ayaana door muhiima ka ciyaaraya dhoofinta saliidda Iiraan, taasi oo si toosa u saameyn karta dakhliga dowladda iyo awoodda ay u leedahay inay maalgeliso howlaha gudaha iyo kuwa military. Haddii burburku uu noqdo mid ballaadhanna, waxaa suuragala baa layidhi in wax soo saarka shidaalku uu hoos u dhaco, taasi oo saameyn ku yeelan karta suuqyada caalamiga. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii Public Campus News. Intaynu ku kulmayna warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.